Maalintaasi coachka waanu iskhilaafnay, waa run. Waxaanu isku qabanay one minute baa ciyaarta ka dhanaa dhamaadkeeda, annagoo niman odayaalo oo markaasi madax iyo maamul bas ku jira ayaa waxaan damacnay inaan aadno qaybta ay ciyaartoyda fadhiyaan. Waxaa soo degay ciyaartoydii, marka taasaa keentay inaan isku dhacnay, isaguna joogu lahaa, anaguna inaan galaan rabnay. Horta niyahow, dad iska goorxu socdaba ayaa waxaan sii buubuuniyey. Xamarda hadduu nacayb yaallo muddo intaa le kuma noolaadeen oo 9 sani ku dhow ku noolahay. Marka keliya khilaafkaasu baa dhacay, anigii macallinka isku fahmi weynay. Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay MMTV. Dabcan waxaan sugaynaa legendskii kubadda cagta Africa oo saacadaha soo socda inuu soo wajahan. Imaanshahu kolley wax badan buu ka bedeli doonaa xidhiidhka ciyaaraha Soomaaliya ama kubadda ciyaaraha Soomaaliya. Galabta waxaa lagu ciyaarayaa gegada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Dabcan waxaan rajaynaynaa imaatikooda inuu dhalin doono isbeddel hor leh oo caalamka nagu xidhaya.
Waa gartay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dhowaan waxaa soo muuqatay adigoo falcelin aan fiicnayn kala kulmaaya mid ka mid a macallimiinta kooxaha Soomaaliya. Bal arrintaas dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, maxaad doonaysaa inaad ka sheegto?
Dabcan horta waa mahadsan tahay. Horta maalintaasi coachka waanu iskhilaafnay, waa run. Waxaanu isku qabanay one minute baa ciyaarta ka dhanaa dhamaadkeeda, annagoo niman odayaalo oo markaasi madax iyo maamul bas ku jira ayaa waxaan damacnay inaan aadno qaybta ay ciyaartoyda fadhiyaan. Waxaa soo degay ciyaartoydii, marka taasaa keentay inaan isku dhacnay, isaguna joogu lahaa, anaguna inaan galaan rabnay.
Waa gartay. Gabagabadii dadaa u dhigay in Xamar nacayb aa kala kulantay, dadkaas maxaa u diraysaa fariin?
Horta niyahow, dad iska goorxu socdaba ayaa waxaan sii buubuuniyey. Xamarda hadduu nacayb yaallo muddo intaa le kuma noolaadeen oo 9 sani ku dhow ku noolahay. Marka keliya khilaafkaasu baa dhacay, anigii macallinka isku fahmi weynay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Horta soo dhawaada. Muuqaal waxaan doonayaa inaan kula wadaago gebi ahaanba Nimcaan Hilaac oo hadda muuqaalku ka sheekeynaya ah, oo weliba ku saabsan Nimcaan Hilaac oo saa ujeedidbo garoonka galayo. Nimcaan muuqaal waxaa jiray kulley aniga I don't know, waxyaalo waxaa jira horta in hadalhayn inay dhaliyaan loo baahan yahay. Halka maanta dunida laga hadalhayo waxyaabo muhiim ah, nolosha mustaqbalka dambe iyo weliba aayaha dambe qofka bini aadamka wax usoo kordhinaya, wax ku ool ah, hadalka halka maanta laga hadalhayo ayay Soomaalidu waxay ku nool yihiin nolol boolo xufteen ah, nolol aan waxba soo kordhinaynin, nolol gebi ahaanta gebi markaad fiiriso aad is leedahay war waxba yacni waxaa weeye kuma dheehna maanta in la bunbuuniyo. Waxa yacni waxaa weye gebi ahaan hadda Nimcaan Hilaac uu sheegayo, uu leeyahay muuqaal ayaa waxaa lagaga abuuray nacayb oo laleeyahay Nimcaan Hilaac ayaa waxaa loo diiday gebi ahaanba garoonka inuu galo. Horta aad ujeedaan Nimcaan Hilaac waxa uu ka qayb galay siduu sheegay garoonka Stadium Muqdisho oo aad taqaaniin garoonka aadka yani waxaa u da-da weyn ee maantana isbartiibada lagu soo dhaweeyey ciyaartooyaashii qaramada Africa qaar kamida waxa weye ka socdeen. Aad arkayseen ciyaartooyadii waxa weye the greatest players yani waxa weeye ahaayeen, yani garoonka lagu soo dhaweeyey ku ciyaarayeen ayaa intii aysan imaanin waxa weye ciyaartooydan ee caanka ah ay kamid ahaayeen Eto iyo Jay-Jay Okocha iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor ayaa macnaha waxaa laga abuuray maalintii ku horreysay muuqaal ahaa in la yidhi Nimcaan Hilaac Muqdisho Xamar wuxuu kala kulmay nacayb iyo faquuq iyo yani waxaa weeye waxa xaybsoor camal waxay Soomaalida qaar ugu magacaabaan ayuu gebi ahaanba kala kulmay. Waan garan waayay muuqaalkaas, because muuqaalkaas waxaan rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waxaan sugaya bal falcelinta Nimcaan Hilaac iyo asaga wuxuu ka yidhahdo. Horta fanaaniinteenna iyo weliba dadka caankeenna, horta Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku mashaqeeyey dad aad iyo aad u jecel oo qaladka ka dhaco inay wadadaan rabaan meeshii waxaa weye gebi ahaanba xitaa qalad ahayn qalad in laga dhigo, waxyaala yacni aanan maalayacni ah aanan waxba ku dhehneen in gebi ahaan maanta waxaa weye gebi ahaan lasoo qaqaato oo la yidhaahdo intuu qalad ka galay, intuu saan ka dhacay, intaa loo diiday, garoonku geli waayey. Nin ciyaartooy ah maxaa ku taqaanaa? Nimcaan Hilaac markii laga soo tago fanaannimada waa nin sports ah sida saxda runta. Fanaaniinta qaar ee maanta isku sheegayo inay fanaaniin yihiin ee fanko keliya ku eg ma aha. Ninkani waa fanaan, sidoo kale waa isagoo hobolladii ah ayuu haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ahay nin yacni markay tagtay gigada sportiska nin yani kusoo yani kasoo muuqan karaan ahay. Maalin hore arkaysin ninkii waxaa weeye strikii weynaa ama noowihii weynaa ee waxa weeye Emmanuel Adebayor, ninkuu saa art u raacanayo wuxuu ahaa blocking gareynayo u ahaa. Waa ninkii yani waxa weye gebi ahaanba Soomaalida o dhan ay aadka u hadalaayeen lahaa war Nimcaan waa yani waa player weyn waay, yani waa nin ciyaartooy ah, way u fadhidaa banooniga lahaa waay. Calaa kulli xaal Nimcaan Hilaac waa nin ciyaartooy markay tagto sportiska. Haddaba markay sportiska joogto Garoonka in yani waxaa weye gebi ahaanbu inuu u dhaafo hadduu rabo xadkii loogu talagalay daawashada, inuu garoonka gudaheeda galo, mise yani waxaa weeye asaga maadaama dadka guestiska faniska uu kamid yahay, haddii yani waxaa weeye marka ayada uu fanis ku dhex jiro, waa inuu faniskiisa lagu dhex reeba, la yidhahdo faniskaada dhex joog. Nimcaan Hilaac waa nin yani iska biidhi biidhi ah, Soomaalidiisa maanta yani ka dhex baxsanayn adduunka kale, xitaa waxaa weeye waxa yaqaana waa yaryihiin dadka maanta dunida annaga aan wada naqaano ciyaartooyda waaweynka ah ayaa waxaa arkaysaa markay xitaa waxaa weye xuduuddii loogu talagalay ay soo dhaafaan, hadday fanis ku dhex jiraan, hadduu benjiga fadhiyo, hadday tahay baalkiibu waa la reebaa, cid hadal haysana ma laha, waa la faquuqa, cid dhees ma laha. Nimcaan Hilaac hor dadka xumaanta ka faafinayo kolley waa dad yacni reer waqooyi ah. Aniga maalin hore muuqaalkaas waan arkay, dad waxaan arkaya reer waqooyi ah oo gebi ahaanba aad iyo aad u hadalaayeen, waayo Nimcaan Hilaac shaksi ma aha maanta lagu tilmaamo Nimcaan Hilaaca la faquuqay iyo garoonkaa loo diiday iyo Nimcaan Hilaac waxaa weeye markay tagto yani horta sportiska, yani ma naqaana dadka reer waqooyiga sportiska nooc kale yaqaana ayaga. Sportiska wuxuu leeyahay sharci oo weliba uu gooni ah, ka duwanna sharciyada kale, dhan siyaasad iyo dhan maxaa qabiil iyo markay noqoto wuu ka duway sportiska sharcigiisa. Sportiska waa isdhexgal, isdhexgalkana waxaa loogu talagalay in gebi ahaanba ummadda dhexdooda ay yani waxaa weeye isku beertaan kalgacaylo iyo qof qof kale inuusan ka xaq yani xuquuqdiisa inaysan ka sarreynin ayaa sportiska macnaha gebi ahaanba uu yani uu ka turjumaya. Nimcaan Hilaac haddii la yihahdo garoonkan xadkii loogu talagalay dhaafaysaa ka joog haddii la yihahdo, macnaheeda maaha Nimcaan in la faquuqayo. Haddii la yihahdo Nimcaan oo halkaa adimali intaa leedahay, macnaheeda maaha Nimcaan Hilaac in leeyahay garoonka yani gebi ahaan ma gelis maaha. Nimcaan Hilaac garoonka waqtigiisa hadduu gaaro oo super sub la gaaro, mise yani waxaa weye gebi ahaan la gaaro xilligii ee bedelka la gaaro, wuu soo gelayaa garoonkuuna dheelaya, cid ka celinaysa ma laha. Haddaba marka dadkii gebi ahaanba horta wadwada xumaanta, Nimcaan Hilaac wakaa wuxuu idiin sheego wada ku yidhi 9 sanaan joogo Muqdisho, weligay yaaleen faquuq kalama kulmin, oo weliba wax erey xumaan ah cid ugu dhahda xitaa ma jirto. Warreer Muqdisho waa dad gob ah runta markii laga hadlo. Ayaga waxaa waye xoogo yani insecurity iyo waxyaala dildilayso, waxyaabo yani unuka iyo annaka ma yara dilays maahane. Sida saxda runta reer Muqdisho waa dad qalbi saafi ah, qalbi xabxab ah, waa dad ku wanaagsan martisoorka, waa dad garan og qofka qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Waa qof yacni maanta dad yani waxa weye reer Muqdisho waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo qofka hadduu yimaado fadhi intay oo kacaan ayay xitaa mininkaaga uga guurayaan, macnaha xitaa martida qofka hadduu yimaado heer ay martisoor ka gaareen xitaa gurigooda inay uga guuraan ee habeen intuu qofkaas martida uu joogo waxay jecel xitaa gurigaas inay keligiis uga tagaan, xitaa ayaga meel kale xitaa waxaa weye ciyaalka iska jiiftaan ay jecel yihiin. Dadkaa dad xumaan laga sheegi kara ma aha. Reer Muqdisho markii la yidhahda haddee ciyaalkan meeshan ciyaal weere iyo balaaji maaha or ordayaan maaha. Dad waxaa laga hadlayaa wanaagga iyo weliba soo dhaweynta u saaxiib ah ayaa laga hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac dadka xumaanta ku abuuranayo, dadka jecel fanaanka inay been ka sheegaan, dadka jecel waxaa weeye hadde kolley waxaanan lagu daalin maanta dunida. Maanta fanaanaa garoon loo diiday, wuu geli waayey, xitaa wariyahan wareysanayan waxaan dhihi lahaa yani asaga laftirkiis waa MMTV kolley waa umalayaa ninkii muxuu ahaa hebelkaa Ilig ahaa, Maxamed Ilig ayaa kolley waxaan umalayaa su-aasha usoo dhiibaan umalayaa kolley. Waayo sababtaan la yaaba waxay tahay wax su-aalahaas wax laisweydiiy maaha. Garoonkaa lagu diiday maxaa ka micno ahayd? Dad baa si khaldan udhigay, si khaldan haddii loo dhigi garoon qof loo diiday maxay macno ka tahay? Waxma soo kordhinayso. Waxaan leeyahay reer waqooyi dhibka dhaafa, waxyaabaha qaar ee waxaa gebiyaaba soo gudbinaysaanna inaad joojisaan aan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga ku muuqaalka noo lagare, subscribe noo saara oo weliba gebiyaaba nagu soo biir haddii aad nagu cusubta weeyaane. Haddii aad hore noo dhigtaan kulli codsigaysa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.